Gurceelaa la galaa inaad eediina ballama eed ta dambaad daran berriya. Haddaadna ku kala cararin meesha, meeshaan kaa taabtiib iska maryan. Islaamnimadan sheegaa aaba beena. Adeer ma aana meeshaan ma aha Afgooye iyo hub xumo looga soo cararayo, isbaarooyinkii la qaadayo ma aha meeshaan. Meeshaan Gurceelaa la yidhaahdaa, meeshaan indhaha la isku fiiqaa. Haddaadna Mascuudow hadeer xaahay sheegtaa 17-ka nin ree ayaan ka dhimatay, ree ayaa oo ayaan la keliya oo galabta baabuurkaaga xumo buruufka baabuur $120,000 joogaa, 200 laba intaasoo wiil u dhimanaya oo boqolaal wiil la korkeena. Waxay ka xaabxaabiyeen ayaan la socana meesha lagaga dhameey ayaan la tiriye hooyadayna ha dhasho shan xabood madaxa looga dhufanaa. Ciddii timaada oo saakay kasoo horjeeda maamulkaas Ahlu Sunna Waljamaaca iyo diintaas hiil khawaarij alla leeyahay. Mascuudna hadda hiil khawaarij iska galaa wal moogtahay. Maanta baabuurkii buruufka ayaa ka degi waaye, galabta buruuftii ka degi waaye, xaarka ka daata waa la yaaba. Adeer macaane, lacag, maal, naf, dhiig, adeer waa isbiimayhaynaa ku xabad xabadaan ugu dhammaahaynaa. Meeshaan naftaanu maray leedahay ama guushaan garbaha saaranaynaa. Berri isku kaana keena, waa inu sugaynaa, waa inu sugaynaa. Soomaadna garan. Midda kale, hebelaa dhinta. Adeer macaane, meeshaan caqiida loo diriraa, $200 adoo ku dhimana meeshaan imaan. Adeer, Gurceel ma aha meelihii xoogaa isbaarooyinka iyo laga qaadi qaadi jiray iyo dhaqanaa la yaqaanaaba. Dhag ah inta laguu siiyaa si fiican lagu xaskulaa, midkiinana xataa la duugi maa, eeyaha la siiyaa, mukulaalaha cunaa, mukulaalaha. Annagu Gurceel ayay nooma joogaani. Cid walba waxay meeshan kusoo qori kartaa kusoo qorto. Anugu ma kala jecli ciddii caawa wax iga sheegay iga sheegto, laakiin waxaan ballan ku qaadna midkanaga u dambeeya inuu qabriga galo, qabriga idinkuna aad inay gelino ka hor inaan ku ogaano inta qofu naga nool yahayna meeshaan inaan waxba mabana kala harayno, maba kala harayno biidnillaahi baari. Maal hadday tahay, wax alla waxay tahay, Gurceel adeer qof walba ma lahan. Qoor Qoor oo annaga markii waxaad huba kusoo daabaabulay Gurceel keliya oo wuxuu kusoo dabaabuday waxaad doonta keen adeer. Ilaahaygi subxaana qaadirka ahi, haddaad Ilaahay maad ka adagtaa, subxaana Allah. Meeshaan Ilaahay yaa garabka naga, insha Allah biidnillaahi baari. Waxna waa la iska kiindhaha berri casi naga sugu weynina inaan Dhuusamareeb ku tukano, Dhuusamareeb dalaq inaan Dhuusamareeb soo nirnaa naga sugu weynina. Ama bood ama dhac ama Qorqoorow meelahaas cadaada guri kasii karayso. Adeer macaane, meeshaan dadaa jooga, qabiil ma aha yaa qaran haddaad ku joogtiin meesha. Annaguna waxaan ku joognaa maamul diinta ummadda ku hogaaminaan ku joognaa, meelna ogama soconno. Qarashaan ku beelaynaa, maalaan ku beelaynaa, wax walibaan ku beelaynaa. Marka has ha biqlaydo adeer, ha biqlaydo, waa wada sugaynaa maahane. Guryahaad gubtay Qoorqoorow dad kugula xisaabtamaya, dadka Ilaahay hadday dad dhiig leeyihiin, wax alla waxaad falkidaa lagugula xisaabtamaa. Hubkii la qaatay oo Camaara lagu qaatay oo Shabaab qaataa lagugula xisaabtamaa. Adeer, dad meeshaan dad isxisaab la'aan haddaad joogto, annagu hubkanaga xabadda maalina helaynaa. Galabtay saddexaan helnay baabuur laba. Hadeer caawa Jafanjeefay kaa taallaa, Jafanjeef iyo inta ka dhexayda xeradii reer Macalin Nuur gaariga yaallana annagaa leh. Waa kaa waagu markuu baryaan si fiican usoo qaadanayna. Hadda waa habiin madoowe, hilib gudcuriyaal waaye. Adeer, ha isdhibinina dadow. Waxaan inii sheegaa dadka reer Gurceelow, isdejiya. Gacantan si fiicana magaaladan loogu soo celaa, magaaladaanoo nabad ku noolaa kartiin oo aan xabad dambe inka kor yeerin aa lainka ballan qaadaa. Waxaa kaloo soo hartay nimankan isku sheegay Dhuusamareeb difaacda keliya, Dhuusamareeb ilaashada, eeraboorkeed kasoo degi la-adiino saas Shabaab inku yahay 10 kilomitr inii jiro. Marka adeerow, halka xagga ha la aado. Midda dambaa daran, gacanta saddexaad aan noo ballana, ya gacanta saddexaad aan noo ballana. Qoorqoor madax tarmuus, gacanta saddexaad aan noo ballana insha Allah biidnillaahi baari. Hubka yaa laga keena? Qoriga cirka loo taagaa, saanaa loo taagaa qoriga, iyadaana rasaastu imaanaya. Halka way rasaasta ka keenayaan waa ka dhammaatee, soo afjara, soo qabqabdha. Huurshaad eeday, yaa boholaad eeday, huurshaad eeday, meel walbaad eeday. Qoor Qoor adeer macaane, Shabaaba inta la Shabaabaaba ka anagu Shabaabaan kasii adagna. Fiiri, meel wuxuu yidhi duqii jooga maxaa cunug caruura ka yahay? Annagu Shabaabaan kasii adagna, Shabaabna idinku inkasii adag yahay. Intaa laga dagaalaa, inta $200 dagaal noqon mee, inta ka dagaalaa, inta imaada isku kaana keena.
Caawa baktigiina meesh meelahu yaallaa cid laakiin wax ku falaya oo fiidiyowgii inka duubay male. Qoryihiina noo keena, noo keena, ha sugu weynina, hubka noo keena, yaa hubka noo keena, noo keena. Adeer, meeshaan Xawaadle ma leh, oo Saleemaan ma leh haddii si loo dhigo, oo Saruur ma leh, oo Murusada ma leh. Qolo walbo Ahlu Sunnaa waddankeeda xoraysato. Cayraa iska leh Gurceel, cayraa leh. Uma Gurceel qabiil gooniya oo gooni u sheega kara male, waa la wada degaa. Cayr laba qabiiloo waaweyna ah meesha maamulkeeda iyo qaadata, laakiin qof saakaya cayr kamida oo aan deegaan ku ahayn ma jiro Gurceel, waana la isla leeyahay. Midda kale, Sheekh Shaakir yow yaa Sheekh Shaakir Gurceel uma dhalan, dad kale oo ree ayaan le. Adeer macaana, annagaa keensanay Sheekh Shaakir. Ree ayaan ilmahiisa ayaan la, cid walba ayaan la, isaga ayaan la, ayaan la. Adeer macaana, qabiil dowladdu qaranana qaranana kuwale ay ku soo gureen odayaasha ree ayaan loo laaluushka soo qaatana. Waxaan iin sheegaynaa, Dhuusamareeb ordaha laaluushkiina kusoo cunaa, isku kaana keeninina, xabad xabadaa madaxa la inkaga siibaa. Asalaamu calaykum. Aniga war badan meeshaan inaan u imaado uguma talagelin, laakiin ta dambaa dara. Muhiimadda waxay ahayd waa kaa baktigiinana. Haddaad rabtiin baabuur soo dirsada, waa idinkugu soo dhiibaynaa. Ma dhihi karaan meydkiina Allah u naxariisto, dad iskaga soo qoraan ba arkaya baktiga iyo fadarada. Adeer, caawa dadkaas mukulaalaha loo jarjaro, caawa mukulaalaha wiigga dhan ku baahnay magaalada dab ile lagama shidin, hilibkaas mukulaalaha la siiyaan leeyahay. Gorgor ciidan tababaran oo qaramaysa. Dowladda Turkigu waxay u aaday in dadka lagu xasuuqo oo dadka war Al-Shabaabaa dowladdaas ugu tala gashay keliya. Adeer, qoriga noo keena. Marka annaga Ilaahay yaa naga shartiraa, laakiin qoryaha noo keena. Dadka shacabka oo aad dhibaateeyihiin oo aad guryaha hoobiyaha u garaacaydiina iska daaya. Yaa annagu waa inu sugaynaa, waa inu sugi la'aynba, 3 wiigaan inu sugi la'ayn. Marka haddii Ilaahay ina keena idinko, waxaan kale u sheegaa wiilasha Xamar laga daabulaha ee laleeyahay Gurceel imaaw bababababa. Adeer, Gurceel ma aha, igu soo orod ma aha adeer, laakiin haddii dheecaankaagu yaallo waa ku dhigaynaa meesha. Isku kaana keena, isku kaana keena. Dadkii dhammaa saasay jub u wada yihiin, qof walba waa jareeha oo rabbiyaa laga baqaa. Meeshan dowladu ma taalmiyo, qof walba danteeda dhigay. Islaanaa tiriyaa la yidhi, ninkeeda waxay aragtay meel ku shaxa rag la shaxaasay tiri, inta soo ag marta waa ninkeedana waa ka adkay. Digay ari markuu hoos yeesho, qolo walba danteeda raacata, xaggana usii dhaafta ilaa galabkii maqribkii oo xaabad u dooni jira. Marka adeer macaane, odawaayow, meeshan baabuur ka qaadi mayidii, naftaada ha soo qoraxayn, ka tagaan kuleeyahay. Mascuud Maxamed Warsamane waxaan u sheegaa, adeer, ayaan la qabiilad meesha u joogta waayahan dambe caqiida kumaaya joogin. Saakayna meesha aad joogto waxa ku geeya waa Sheekh Shaakir, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Isagana yaa arday macallinkii dugsi qur-aanka ninkii ku geeyow ahaa, macallinkii dugsi qur-aanka uu ahaa, ninkii cilmi man yuriidullahu yufiqhu fi ddiin ninka ku bilaabo ahaa Safiinu Salaad. Marka haddaad saakay tiri xaggiisa qoriga loo jeediya, aan aragno waxay dhasho, ya waxay dhasho aan aragno, waxbaa naga siin. Liibaan Golcad hadda waa dhaawacma. Mahad Maxamed Salaada soo dhigaan arkay nin Liibaan Golcad la yiraaho, laba xidigle miyaaniyo, I don't know, waa xidigle ama laba xidigle. Ninkaas wuxuu u sameeyey Golcad oo nin la yiraaho aabihiisa oo 70 sano jiraa jooga oo xabadda ka koridayo, 70 jir aabihiisa ambareela lagu qaadaa dacay ku taallaa ina Cabdilla Samatar Faray lama war ayaan le ma kala socona meeshaas niyo ayaan la dowladdan wata, ayaan la Ahlu Sunna wata. Ahlu Sunnada joogta meeshaas qabiil ma aha, ciday doontay qolo walbaa joogta. Hawa ka bilaaw Hirshabeelle inta ka dhexayda, Hirshabeelle xadka ay la wadaagta Galmudug inta ka dhexayda, Puntland inta ka dhexayda, Ahlu Sunnada eed waa joogtaa meesha iyo kuwo gobollada kale ka yimid. Marka meeshaana waxay u yimaadeen waxaa wiilka Bakool dameerahooda lagu leeyahaa wuxuu u yimid ahlu sunnadaas. Qoriga saakay lagu dagaalamaa nin caqiide Ilaahay siiye waaye oo dowladdii Soomaaliya qorigeediiyaan ku dagaalaynaa. Halkaa qoryaha laga keenaa aad leedihin, nin caqiidadiisu wanaagsan tahay oo qorigii inii sidaa dagaalamaa idinkoona ku leeyahaa. Hal isdejiyo dadka shacabkaha Soomaaliyeed oo reer weliba khaasatan reer Gurceel. Samar yeesha, samar yeesha. Waxaa rabaa 24 saac oo kale caawa, 24-kan saac Ilaahay wixii uu qadar nagu dhaafiyey, alxamdulilaahi. Wixii 24-ka saac oo kale soo hartay Ilaahay waxuu nagu dhaafiyaan sugaynaa. Marka alxamdulilah, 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 Ilaahaygii guushana siiyey, guushu garabka nagay tahay insha Allah. Dhihi mayno annagaa iska leh, waa soo qoqobaynay annagu.
Bini aadan Ilaahay abuura ma yasi karno. Wuxuu rabaa aado gaal iyo muslim iyo khawaarij, wuxuu rabnaa aado, laakiin biidnillaahi baari ya mu'minka Ilaahay yaa maciisa, Ilaahayna ma annaga yahay, insha Allahu biidnillaahi baari. Wax aan saakay u dhareebanaynana male. Ilmaha annagan saakay aan geehaynaa inay ka dagaalamaan meel walba, madaarista hala xiro. Waxaan ku dardaarmaynaa inta aan maanta dagaalaminna yaa berri ha dagaalamin, Ilaahay idinkiisa. Hala soo qalab qaato. Cid alle ciddii qori u baahan saakay waa loo hayaa, ha yimaado. Annaga baahi ma naga aha. Qofkii Ilaahay dartii u dagaala waa sii haynaa annaga wuxuu ku dagaali lahaa haddii loo awoodo. Qofkaan loo haynaa dee suu ku dagaali karo wuu ku dagaalala. Wiilasha soo haray, adeeryaalow, adeeryaalow, waa iga dardaaran. Mar koobaaday dardaaran iga tahay, mar labaaday dardaaran. Waxaa ku dhimata mataqaanidi. Walaalow ka joog, walaalow Gurceel ka joog, walaalow isku kaana keenin, walaalow joog, walaalow joog. Waa diiday, waxaan kala helnaad leedahay. Waa ka caawa inaadan quraacdaad habeen hore cashadaad cuntay inaad ku gaarto wiig abal ana inaan fadhiga kuu diidno, insha Allah. Annaga haddaad moodeen inaan cararayno oo aan ka cararayno Gurceelna, hade xeeladay noo tahay. Annaga waa baxaynaa qaabka xeeladaysan, farsamo ciidana la yidhaha. Saaka iyo waa la qabsaday, waa la yeelay, cid naga qabsatay annaga male. Waddanka sidii aan u joognaa. Waxaan kaloo u sheegaa dadkan qof walba geeri buga laga soo qoraa. Adeer, nin walba sariirtiisaa tabe, aan aragno. Nin walba sariirtiisaa tabe, qof walbana wuxuu ku dhinta isagaa og. Aan aragno bal waxaan kala helno.